Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa waxaa daqiiqada ka hor magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal laga sagootiyey 15 xubnood oo ka mid a maxaabiistii dagaalkii Laascaanood lagu soo qabtay ku xirnaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa laga sii daayey 11 xubnood oo iyaguna ka soo jeeda Puntland. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa tallaabooyinka culculus oo ay qaadeen Saciid Deni iyo madaxweyne Ciro. Tallaabooyinkaasi maxaa yacni lagu fasiri karaa? Qaab noocee ayaase loo wajahaa maxaabiista? Sida loo soo dhoweeyey, dharka loo geliyey iyo mas-uuliyiinta soo markaasi ee raacay ee ka soo degay Hargeysa iyo Garowe. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Tallaabadii Ciro qaaday ma mid u dhowaanaysa midnimada mise waa mid yacni u dhowaanaysa gooni isutaagga? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ololaha doorashada Dan iyo Ciro ee 2026, isbahaysigii ay wada galeen oo u muuqanaya mid weji cusub yeesho marka la qiimeeyo fariimaha ka kala imaanaya labada dhinac. Dhammaan qodobadan ayaan ku falaqayn doonaa muuqaalkan oon kusoo koobaya. Mali wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Hor waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka degay maxaabiistii laga soo qaaday Puntland, waxaanay ka dejisay magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaa weji cusub oo siyaasadeed muujinaysa marka gobolka loo eego xilligan marxaladihii ka jiray iyo dhacdooyinka taaganba. Qodobada laga diiwaan geliye cajiibka ah waxaa ka mid a in lebis yacni loo lebisay maxaabiista. Dabcan saad la socotaan, Laascaanood markii laga sii daayey maxaabiistii 25-ka xubnood ahaa, calanka Soomaaliya ayaa loo geliyey. Dood ayay dhalisay arrintaas oo ah yacni reer Somaliland inay kasoo horjeesteen. Hadda waxaa muuqanaya in laga jawaabayo fariintaas oo ficil looga jawaabayo. Weliba maxaabiista laga soo daayay Hargeysa iyo kuwa laga soo daayay Garowe labadaba waxaa loo geliyey suudhadh. Wafdi aba wafuud ayaa la moodaa muuqaalka marka la daawado ood arkaysaan, daawadayaal. Arrintaas waxay markaasi ka turjumaysaa fariin loo dirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiye Firdhiye aba reer Qaatumaba. Taasi sidoo kale waxay ka dhigan tahay in maxaabiista labada dhinac ay isweydaarsadeen oo la sii daayey inay la socdaan wafuud kala duwan. Garowe waxaa ka baxay wariyaal iyo siyaasiyiin reer Garowe ah oo maxaabiista la tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kuwa Hargeysa ka soo baxana waxaa la socda wafuud kale oo Boqor Buurmadow uu hogaaminayo aba qayb ka yahay ayaa la socda goobjoog. Su-aalaha marka arrintaas ay ka turjumayso waxaa la dhihi karaa uun waa fariin iyo in laga jawaabo, sida warbixintu xusayso, go'aanada ku saabsan, yacni in looga jawaabo go'aanada ku saabsan maxaabiista la isdhaafsanayo, in la diro fariin ku saabsan. Waxaa lay sheegay in lagu daray sawirqaadayaal, wariyaal iyo sidoo kale kaamiramaano in lagu daray si ay usoo tabiyaan maxaabiistan qaabka loo soo dhaweynayo. Waa fiican tahay in maxaabiist la sii daayo, dad yacni bermageeda ah oo dhibaataysan iyaguba in la sii daayo si qoysaskooda ay ula midoobaan. Warka qurux badan ma jiro aan tabi lahaa, laakiin sida muuqata yacni fariin siyaasadeed ayaa ku dhex jirta oo ka guda weyn. Hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay iyo kuwa la dhashay iyo kuwa ay dhaleen dadka la sii daa dhammaantood maanta maalin ay uga farxad badan taha ma jirto haba yaraatee. Sidaa daraaddeed dhinacaas marka laga eego waa war farxadeed oo aada u muhiima, laakiin dhinaca siyaasadda marka laga eego arrintan laba weji ayay xambaarsan tahay. Kow, isbahaysiga cusub ee Hargeysa iyo Garowe ee ku wajahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ha noqoto doorashada 2026, ha noqoto arrimaha guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada kale ee horyaalla dowladda. Taasina waa qodob. Marka dhinaca kale la qiimeeyo, xiisadda ayaana cirka isku shareerta marka hadda markaasi ee la qiimeeyo fariimihii ka kala yimid Garowe iyo Hargeysa. Waxa loo tashanayo ma ahan Soomaali ee waa Khaatumo. Sidaas ayay qabaan dadka reer Khaatumo oo qaarkood aynu la hadalnay, waxna ka weydiina dalabkan. Puntland 25 xubnood ayay sii daysay, Khaatumana shan iyo laba, yani Puntland 15 xubnood ayay sii daysay, Khaatumana 25 xubnood ayay horey usii daysay, Hargeysana 11 xubnood ayay hadda sii daysay. Waxaa marka muuqanaya in maxaabiistaas lasoo fasaxay aysan ku jirin kuwii ka soo jeeda Laasacaanood. Yacni fariin kale ayay dhinaca kale ka diraysaa. Inta lagu guda jiray isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxaa dhacday arrin kale oo cajiiba oo Puntland iyo Somaliya labaduba ay sameeyeen. Maxaabiistan ayaa lagu sheegay in jeebka loo geliyo lacago shilin ah, aan idhahdo lacago dollar ah, oo yacni loogu talagalay in iyadana la muujiyo hadalhayn si loo abuuro. Somaliland ayaa iyaduna maamuuskaas mid lamida samaysay oo waxay siisay lacago yaryar sida warbixintu xusayso, waxayna u xirtay suudad, kadibna sidaas ayay ku soo saartay diyaarad, iyadoo labada dhinacba maxaabiistan ay ku kala wareegeen garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International ee Somaliland. Maxaabiista la isdhaafsaday ee labada dhinac ayaa dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde lagu kala qabsaday iyo kuwii markaasi ka horreeyay Gooja Caddaba. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda la diray fariin guud. Maxaabiistaas oo ay SSC Khaatumo haysay ayaa lagu soo wareejiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Waa 25-kii xubnood waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaana si weyn looga soo dhaweeyey dunida aba dhinacyada Soomaalidu markaasi ay taageera, waxayna qayb ka qaadanaysaa raadinta heshiis nabadeed si loo soo afjaro colaadda weli ka aloosan waqooyiga Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo Puntland iyo Somaliland maxaabiis ay la kala wareegaan, kuwaas oo dagaal lagu kala qabtay kadib markaasi tobannaankii sane lasoo dhaafay. Balse arrimaha cajiibka ku jira ayaa ah yacni fariimo siyaasadeed iyo kuwo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in inta hartana la sii daayo ay muujiyeen. Haddaba inkastoo yacni buunbuuninta sawirada iyo sidoo kale igu sawirto inay badan tahay, laakiin marka leesbarbar dhigo maxaabiista ee suudadka loo geliyey iyo kuwa biraha ku boodaya suudka xiran ee baralaata ah, ee uun waa uun rag iska celin ayaan dhihi karnaa, oo macno kale oo hadda ay ka turjumaysaa ma jiro. Sidaa daraaddeed in la sii daayo qorshaha Garowe iyo Hargeysa waxay fariin u direen Laascaanood. Maxaa la gudboon marka reer Sool maanta? Reer Sool shalay haddii dagaalka Harti lagu galay, maanta wixii ka dambeeya haddii dagaal uu dhaco kaliya waxaa lagu geli doonaa SSC Khaatumo. Waa sida muuqato weeyaan. Sababtan saas ole waxay tahay shalay Puntland maxaabiistan hadda ay sii daynayso iyadaa gacanteeda kusoo qabatay oo qayb ka ahayd dagaal aba kaalin ku lahayd. Ma jiro heshiis dhex maray Hargeysa iyo sidoo kale Garowe oynu ognahay oo ku saabsan marka hore wadahadal in la galo, in la heshiiyo, ilaan dagaalkaba Puntland qeybay ka ahayd oo ma ahayn waxaa dagaalamaya Khaatumo kaliya. In marka bilaa shuruud maxaabiista la sii daayo waa wax qurux badan oo aan xujo lagu xirin, oo aan wadahadal lagu xirin, oo aan heshiis lagu xirin. Laakiin waxaa ka guda weyn fariintaas midda saasaanta colaadeeda kale ay diraysa ayaa ka guda weyn reer Khaatumo. Markaan haddii shalay hal dhinac furan ay uga furneed, laba furan ayaa ku furan oo isbahaysi galay. Waana tallaabada waxayna kuu muujinaysaa maxaabiista la sii daaya inay yihiin kuwii ka soo jeeday Puntland oo kaliya oo Hargeysa ay sii daysay. Taasina waa fariin kale oo aada u weyn marka dhinaca kale la qiimeeyo. Dhanka kale markaan eegno tallaabada uu qaaday madaxweyne Ciro, ma la dhihi karaa waxay usii dhowaanaysaa midnimadii Soomaaliya? Waa tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddii si kale aan u dhigno, tallaabada uu qaaday madaxweyne Ciro waa tallaabo ka turjumaysa marka la qiimeeyo fariintiisii ee ku saabsaneed inuu ka shaqaynayo midnimo, heshiis iyo in la sii daayo maxaabiista xiran. Taas ayaana isagu ku ololay bilowgii, haddana sida muuqata waxa ee uu qaatay go-aankaas mid yacni aan ka yaraysan marka dhinaca kale la eego. Laakiin dad badan ayaa aaminsan inay jiraan fariimahaas kuwo ka guda weyn oo ah marka dhinaca kale la qiimeeyo isbahaysigan cusub oo wejiyada badan xambaarsan. Su-aalo ayaana ka taagan ah isbahaysiyadan sidee loo fasiri karaa?
Haddii shalay aad ogeed doorashooyinka Soomaaliya in lagu geli jiray isbahaysiyo, maanta Dani iyo Ciro weji cusub ayay u yeeri doonaa doorashooyinka soo socda 2026-ka. Horey ayaan u taminay dhowr mar in isbahaysigan uu yahay mid dalal ay kaalin ku leeyihiin, ka dambeeyaan, maalgeliyaan, qorshahaasna iyagu ay yihiin yacni hindisayaasha. Marka dhinaca kale la qiimeeyo fariimaha ka soo baxaya mas-uuliyiinta, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ninka lagu magacaabo waxa uu yidhi: iyada oo aan cidna inagu dhex jirin ayaan wax isdhaafsanay Somaliland, berri ayaan mar walba muhiimad sii doonaa. Shalay waa xilligii leeska kaasho lahaa khataraha xagjirka ah ee iyo sidoo kale fursadaha. Puntland iyo Somaliland ayaa isdhaafsaday, ayuu yidhi, shan waa 26 maxaabiis ah iyadoo aan cidina ku dhex jirin. Berri ayaa mar walba markaasi ee ka muhiimsan shalay, waa xilligii leeska markaasi kaasho lahaa khataraha waaweyn. Sidaas waxaa yidhi ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Siciid Juxa. Faysal Cali Waraabe ayaase uga daray arrinta uu weji cusub u yeelay. Faysal Cali Waraabe fariin uu ku daabacay boggiisa ee Twitterka wuxuu leeyahay, yacni marka la qiimeeyo maxaabiista la sii daayey, waxuu geliyey siyaasad ka guda weyn midii la filayaba. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo maamulka Garowe iyo shacbiga, siiba dumarkooda. Dumarka Garowe ayaan u mahad celinayaa. Markaad isbarbar dhigto ee maxaabiista shuftada cawaanta ah ee Laascaanood iyo maamulka Hawiye ee Muqdisho ay noo soo daayeen iyo kuwa ay noo soo gudbiyeen maamulka Garowe iyo dumarkoodu iyo kuwii aynu markaasi u gudbinay maamulka Garowe iyo dumarkooda, waxaa ku markaasi cadaadis, yacni sida loo kala sharaf waxay caddaynaysaa ayuu ula jeedaa saan filayo isagoo, laakiin cadaadis ayuu qoray. Waxay caddaynaysaa sida loo kala sharaf badan yahay iyo sida loo kala ilbaxsan yahay. Waxaan ugu baaqay maamulka Garowe in aynu wadajir ka shaqayno, sidaas ayaynu uga hortegi lahayn qas iyo nabadgelyo la'aanta uu markaasi rabo ee maamulka beenta ah ee Muqdisho in dhulkeenna uu ka dhigo sida dhulkooda bilaa nidaamka ah. Sidaas waxaa yidhi Faysal Cali Waraabe oo siyaasiyiinta Somaliland ka mida, muddooyinkii dambena qaadaya tallaabooyin waaweyn. Boqor Buurmadow oo isaguna ka mida dadka yacni hogaaminaya maxaabiista oo ka soo qaaday magaalada markaasi Garowe, aan idhaahdo magaalada Hargeysa ka soo qaaday geeyana magaalada Garowe, ayaa isaguna hadlay, waxaana uu sheegay in arrintaan ay ka shaqayn doonaan, sii soco doonto, go-aankuna uu yahay in leesdhaafsado dhammaan maxaabiistan si loogu noolaado diris wanaag iyo midnimo. Sidaas waxaa yidhi ninka lagu magacaabo ee isagana Boqor Cusmaan ow Buurmadow oo ka mid a dhaqanka Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waaye dhinaca kale markaan eegno arrimahan, marka la qiimeeyo, yacni in maxaabiis la sii daayo waa war qurux badan, laakiin maxaa ku hoos qarsoon, maxaase ku hoos duugan? Su-aalahaas ayaa u baahan in la lafaguro, in la falaqeeyo, in wax layska weydiiyo. Sababtay tahay maxaabiistan sidii lagu qabtay iyo sida lagu sii daayey, yacni uun waxay ka dhigan tahay markii horena in siyaasad dagaalka uu ku bilowday, ee markii dambena uu isku rogo gacanka hadal iyo in Qaatumo ay caynka ka rartay wixii oo dhan. Markii dambena ee marka dhinaca kale laga qiimeeyo, yacni maxaabiistii siyaasad la geliyey oo Siciidani isagoo ku xumaynaya maamulka SSC Khaatumo ee doodiisa ay noqotay waxaan sii daynaya dhammaan maxaabiista. Taasina waa qodob kale oo marka la qiimeeyo ee diraya fariin kale oo weyn. Waa hagaag. Dowladda dhexe Soomaaliya maxaa la gudboon marka? Dowladda dhexe Soomaaliya dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa la gudboon uun tallaabooyinkan la qaadayo inay la socoto, la jaan qaado. Dabcan fariintan dadku way dareemi karaan aqliga u saaxiibka ah. Ee dadka hadle maanta waxaa ka mid ahaa hooyada dhashay wiil lagu magacaabo Cabdimudalib oo ka mid ahaa dadkii yacni maxaabiista Hargeysa lagu xiray, dagaalkii Laascaanoodna lagu qabtay. Su-aalihii la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahayd su-aashan oo ahayd: maanta maxaa dareemaysaa? Wejigeeda iyo shucuurta waa marka aan leeyahay maantoo kale dad ay farxad u tahay, hooyooyinka, aabbayaasha, walaalaha iyo carruurta dadkoodu ay ka maqan yihiin ayay maantoo kale farxad u tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Nafta iga dhicin baa, alxamdulilah rabbil caalamiin, aan jooga. De hooye, waxaan ku wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay. Wallaahi runtii markii la yiri waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ma jiro dil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu shukr bilcaalamiin, xorriyadiis intuu helay aan rajaynaya haddii Ilaahay min kastoo weli gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay, isku dareen ma noqon karo.
Yaa kuu sheegay in la soo daynayo? Qaab noocee ku heshay?
Wallaahi markii aniga dad baaba laascaanaaba laiga soo wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga waa la sii daayay baa maxaa ka jiro? Waxaan ku wiilkayga dee war badan oo haddii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaaba iska bato oo iska quustay baanu. Marka waxaan ku dhahan wiilkayga may baan ku yiri, waan wacay, warkiis waa dansanaa, kabacdi isagaa isoo wacay. Hooyo bishaaru yiri waa nala soo daynaya maantay, warqadii soo dirtay wax isma dhici kartaan u maleeya markii hore 25 hore aad ii sheegtay bay tahay maybe hooyo warqadii macnii sii deynta iyo wixii dhammaa dowladdu waa nala shirtay, caafimaadka waan marnay, xaggii xagga mid yaroo halkaan iiga xiran oo saldhigan way ku xiran oo soo sheegay hooyo nimankan waxa caafimaadka la mariyo waxbaana dhadhow waana la kala bedelanayaa buu yiri. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, in Allah inta ka shaqaysay ilaa madaxweynahaana aad baan ugu mahadinayaa. Aad.
Waa hooyada dhashay mid ka mid a dadkii ku xirnaa magaalada Hargeysa la soo daayay. Cabdilmudalib ayaa lagu magacaabaa ee dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, nabadgelyo.